Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u xaqiijiyo in ganacsatada Soomaaliyeed ay barnaamijkan markii ay maqleen, markii hore xoogaa waa kala didnay, laakiin markaan isla fadhiisanay ay wax badan noo sharaxeen oo wasiirka iyana la kulanay iyo maareeyahaba, inaan si badan usoo dhaweynay oo runtii ganacsatadu ay la qaadatay barnaamijkan tayadhowrka in dalkeena uu u baahan yahay, wax badanna oo faa'iidana oo noo leeyahay. Khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed dibadahan kasoo adeeganaa. Markaan adeeganayno wadamo oo nidaamsan oo hagaagsan oo badeecadaha laga soo dhoofiyo oo documentationkeedu u dhammaystiran yahan aan la macaamilnaa oo alaabta kasoo rarnaa, laakiin ma hay-ad gaar ah oo sida hadda marka la yidhahdo Preferitas oo kale ama SGS oo kale ama hay-adna loo calaamadeeyo oo laleeyahay taasaa dalkeenu agreement la galay ee iyada lasoo soo marana la yidhi haddaa noogu horeysa. Runtii ganacsatadu markay aragtana aaday usoo dhaweysay. Weliba Preferitas waa shirkadaha ugu waaweyn ee tayadhowrka caalamka ka shaqeeya, aaday ganacsatada usoo dhaweysay. Waxaa kaloo ku dhex jirta ganacsatada Soomaaliyeed markay dhibaata dhacdo ama la isxamanayo, waxaa la dhahaa wax dhacay keenaan, wax saasay keenaan, laakiin dadku iyagaa iska qaab daran maahine. Annaga wadamo hore u maraan la hesh aan wax ka soo gadanaa, badeeco fiicanna waa keensanaa, laakiin Soomaali xan lagama dhaafi karo. Marka barnaamijkaani annaga wuxuu faa'iido noogu yahay, horta xantou naga reebi doonaa inaan nala dhihinba wax dhacay keeneen. Wax dhacay hadday keeneen, hay-addaa raalli ka awaay. Marka hay-addaa laga rabaa markaa waxay ka dambeeya inay ilaaliso. Marka annaga marka waxay noqonaysaa wixii fiicnaa oon keeni jirnay iyo markhaati furkee hay-addii oo tayadhowrka iyo wasaaradda ganacsiga haddaan isla helno, waxaa la ogaanaa dalkaani in weatherka uu kharibayay iyo in ay ganacsatada kharibaysa. Markaasaa la kala ogaanaya insha Allah haddii la iraado. Waxayna u badan tahay weatherka iyo xaaladaha hadda jira dadka inta badan cudurrada u sababaya ma ahan. Annaga badeecadaha aan keenno inta badan waa dhacdaa mararka qaar in markabka dhexdiisa ay wax ku hallaabaan ama oo biyo ku furtaan oo expire wax u yimaadaan. Taasna waa midda hadda loo wada joogo oo laga shaqayn doono insha Allah haddii la iraahdo. Marka ganacsatadu barnaamijkan waana ay soo dhaweysay. Markii runtii aan la sheekaysanay ee naloo sheegay barbilowga ee maanku irahda hay-ad tayadhowrka ay dhaqaalaha ka rabto iyo bardhamaadka labadaba naloo sharaxay oo saan u malaynaynay oo ka fudud yahay, runtii waxaa barnaamijkaasna xoogaa diilo badan oo geliyey iyo horumar fiicanna waa ka yimid. Sida hadda maareeyaha dekeda iyo agaasimaha furdadaba ay ka dhawaajiyeenna, inaan isku canshuur noqono ama isku tayo noqono ama aan isku nidaam noqono dekedaha dalkao dhanna aaday muhiim u tahay. Waxaa ganacsatada Soomaaliyeed ee si gaara aada u danaynayaan oo annaga aan barnaamijkan ka danaynayno, weliba khaasatan rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliyeed, waxyaalahay u xil saaran tahay waxaa ka mid ah inay dhiirigeliso wax soo saarka dalka iyo warshadeyntiisa. Wax soo saarka dalka in la dhiirigeliyo ama la dhoofiyo marka wuxuu u baahan yahay inuu documentation dhammaystiran inuu helo. Meeshaas xoogaa ciladan ka qabnay oo documenti dhammaystiran ma haysanin oo tayadhowrku waa naga maqnaa. Hadda haddii naloo helay inaan Preferitas documentigeeda ay ku dhoofayso badeecadeennu, waxay dhib yar tahay markaa inaan caalamka meeshaan doonno aan wax u dhoofin karno, alxamdulilah. Taas marka ganacsatada Soomaaliyeed waa ay soo dhaweysay. Warshadaynteenna markaan badeecadaha warshadaha la bilaabana, dabcan tayadhowrku ayagaa uun certified garayn doona, iyaduna markaas waxay noqon doontaa in mar labaad warshadaheenu ay iyaguna wax dhoofintooda dalka kaliya ugu talageli mayna, badeecadaheena in dibadda loo dhoofiyey, kalluunkeenna iyo waxyaalaheena aan ku talagelaynaaye inaan gacan ka helnana waa rajaynaynaa. Marka aase chamber ahaan waxaa noogu daran wax soo saarka dalka iyo warshadeynta inaan gacan kaga helno wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda tayadhowrka. Waana rajaynaynaa arrintaas in lagu guulaystay ay bilowgeeduna oo hadda oo noo bilowday, waana ay noo sheegeen markaan kala sheekaysanay arrinta oo keenista dibadda badeecadana. Waxuu yidhi farda laysu hayo maxaa la isugu faanshaawo. Haddaa la arki doonaa inaan ganacsatada kharibnayn iyo dadku inay been naga sheegayeen. Wax la qaban doonaa jiri doonta, wax la qaban doona ila waan rajaynayna insha Allah haddii la ay kasoo baxdo inay ganacsatadu dad safe ah oo shaqo fiican qabanayay oo daawadooda iyo badeecadahooda ay aada u fiicnaayeen, oo weliba qolada daawada, sectorka daawada aadaa loo xantaa. Waxaana lagu xantaa inay wax dhacay keliya ka shaqeeyaan, waana been. Hadda waa nala joogaan madaxdii daawada, waa been. Mararka qaarkood waxay ka fiican yihiin daawooyin kaleeto wadamo oo la yaqaana laga keenaa, Turkiya laga keenaa, Masra laga keenaa, Kenya mararka qaarkood aan ka tagay fiicannaha la yihahdaa. Marka qolooyinka daawadana waa dhibanaayeen, weliba waa la isku haysto wasaaraddii caafimaadka iyo tayadhowrka iyo dad badan ay u dhexeeyeen. Haddana hal meelay yeesheen oo tayadhowrkay soo wada aadeen. Waxaan rajaynaynaa marka inaan ceeb dambe aysan noo imaanin, daawadeennana lagu kalsoonaado. Dadka dibadaha daawooyin kasoo iibsadana dalka daawadiisa haddii mar tayadhowrkii oo certified gareeyaan, inaa iibsataan la rabaa daawada dalkeena. Marka insha Allah warshadii daawadana waaba la bilaabay oo ayaduna wax soo saarta insha Allah haddii la yihahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hay-adda tayadhowrka iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaraddeena batroolka iyada laftigeedu.
Qaybta batroolka hadda ay ka khuseyso meeshan oo tayadhowrka, waxaan leeyahay waa iswada kaashanaynaa, gacmahana isqabsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan wada guulaysano, dalka oo dhanna in lagu soo dabaalo, oo hadhow haddii xataa meeshaan la hagaajiyo dhinacyada inaysan naga soo gelin. Haddii wax kale loo waayo, turbataria in laga shaqaysiiyo. Waa joogaa taliyihii turbataria, maxaan ku rahdaa, ninkii la dhihi jiray Barise, General Barise. General Bariso, badeecaduhu waxay ku yimaadeen baryahan dambe baabuuray ku timaadaa. Maadaama baabuur ay ku imaanayaan, haddii tayadhowrka inta laga hagaajiyo daaqaduhuna ay furan yihiin, annaga dembigeeda ma lehi. Wixii markaan ka dambeeya, haddii tayadhowr jirto, waxaa laga rabaa turbataria iyo maare iyo maxaan ku rahdaa iyo tayadhowrka, hay-addaasaa laga rabaa wixii khalad yimaado. Waana mahadsantihiin.